Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar ku kala tegay maanta furmaha hore ee dagaalka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Dowladda Soomaaliya ayaa shacabka uga digtay in ay degmada Jilib meelaha ay ka joogaan khawaarijtu ka fogaadaan, markastana la duqeyn karo. In ka badan 500 oo askari oo ka tirsan ciidamada dadka deegaanka ayaa lagu soo bandhigay maanta degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu daroon ku dhowaad 400 oo ku dhintay duqeymaha Israa'iil ee Gaza. Mar kale habeen wanaagsan, Ramadaanul Kariim saaxiibayaal, kusoo dhowaada warkii habeennimo oo intaas kasii faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta safar ku kala bixiyey jiidaha hore ee dagaalka ee gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Shucayb Maxamed Cali ayaa warbixintan socdaalkii madaxweynaha nooga diyaariyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ay gelbinayaan kolayo ka tirsan diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa goordhow soo gaaray degmadan Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkan oo uu si dardarle uga socdo abaabulka halgan saf ballaaran oo xaqidirarka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed iyo sidoo kale kooxaha khawaarijta ah u dhexeeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa waxaa ku soo dhoweeyey degmada Aadan Yabaal taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxa uuna kulamo la qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada kala duwan ee qalabka sida oo halkan ka wada abaabulka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dagaalka ay kula jiraan kooxda khawaarijta iyo sidoo kale ciidamada macawisleyda dadka deegaanka oo maalmihii lasoo dhaafay tallaabooyin muuqda ka qaaday kooxda khawaarijta ah ee arxanka daran ee Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu muddo ayuu halkan ku sugnaa doonaa, waxauna isla maanta u gudbi doonaa deegaano kale oo dhaca deegaanada furimaha ah ee ay dagaalka ugu wada jiraan ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo halyeeyada macawisley iyo sidoo kale kooxaha khawaarijta ah ee gabalkoodu sii dhacayo oo ku dhuumaalaysanaya deegaano fara ku tirisa. Tallaabadani waxa ay qayb ka tahay halganka xoogaystay ee la doonayo in wakhti kooban dalka looga cirib tiro kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa qayb ka ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo sidoo kale ganacsada Liibaan. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Aadan Yabaal.
Dowladda Soomaaliya ayaa uga digtay dadka shacabka ah inay u dhowaadaan maleeshiyaadka meelaha ay kaga sugan yihiin degmada Jilib, halkaas oo mar kasta duqeymo iyo weeraro ay ka dhici karaan. Cabduqaadir Maxamed Silfar ayaa faahfaahin warkaasi la xiriirtay inoo haya.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qiimeyn ku sameyneysa khasaaraha ballaaran ee khawaarijta lagu gaarsiiyey duqeymaha ka dhacay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, kadib markii ciidamada qalabka sida iyo saaxiibada caalamiga ay beegsadeen goobo ay halkaasi khawaarijtu ku lahayd, lagana soo maleegayay shirqoollada iyo dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed. Cadowga khawaarijta ayaa sida la rumaysan yahay jab xooggan kala kulmay weerarkaasi, iyaga oo si dadban u qiraya jabkaasina ay xubno ka tirsan khawaarijta ka soo muuqdeen baraha bulshada. Sida la xaqiijiyey, ma jirin dad shacab ah oo waxyeella ka soo gaartay weerarka lagu qaaday xarumaha khawaarijta ee degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Weerarka ka dhacay degmada Jilib ayaa qayb ka ah howlgallada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku beegsanayso haraadiga kooxaha argixisada ah ee ku dhumaalaysanaya meelo kooban oo ka mid a dalka. Shacabka ku dhaqan degmada Jilib iyo goobaha kale ee khawaarijtu ay gabaadka ka dhiganayaan ayaa mar kale loogu baaqay in ay ka fogaadaan goobaha cadowgu lagu beegsanayo si loo baajiyo khasaaraha gaari kara dadka shacabka. Ciidamada qalabka sida ayaa guulo wax ku oola ka soo hooyey dhowaan dagaalada lagu ciribtirayo kooxda khawaarijta, iyadoona degmada Jilib argixisadu ay ka soo maleegaan shirqoollada nabadda lagu carqaladeynayo oo ay bartilmaameedka koowaad u tahay ciidanka dowladda federaalka ee
In ka badan 500 oo askari oo ka tirsan ciidamada deegaanka ayaa maanta lagu soo bandhigay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Faahfaahin warkaasi la xiriirta waxaa inoo soo diray waryahayaga Cabdinuur Ciise Qalalam.
Kusoo dhawow ciidanka macawisleyda beesha cayr oo diyaarsan, waa mahadsanta.
In ka badan 500 oo askari oo ka mid ah ciidamada dadka deegaanka ayaa maanta lagu soo bandhigay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ciidamadan ayaana ka mid ah geesyadii khawaarijta casharka ugu dhigay deegaanada Jaaw iyo Baruujeed oo hoos yimaada degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Sanadkii horena khawaarijta gacantooda lagala wareegay. Waxaana bandhiga ciidamadan maanta ka qayb galay saraakiil ciidan, xildhibaano ka tirsan Galmudug, ganacsato iyo madax kale oo dowladeed. Waxa ayna ciidankan kula dardaarmeen inay gacanta dowladda dib ugu soo celiyaan deegaanada ay khawaariijta ku dhumaalaysanayso ee hoos yimaada degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud.
Waxaa la ii soo amray inaan dagaal ka bilaawno jiidaha dhulka cadowga uu soo galay. Dalka Soomaaliya maanta dagaala ka wada socda, ha u badnaadeen koonfurta Soomaaliya. Waxa weeye mas-uuliyiintii oo dhan quraacda iyo geedaha hoostooda harsanaysa. Waxay ka harsanaysaana nimankaa in la dabar gooyo. Adinkoo meeshii ku caanaheed ka dabargoyntay Shabaabka bilowday inaan annaguna fadhinaa ma ahan. Waxaan idinka codsanayaa sidaad u soo diyaargarooday inaad u dagaal gataan. Waa idinku hogaaminaynaa, waan dagaalamaynaa, waan iska fogaynaynaa. Amar baan u qabnaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisii iyo in alla inta wasiir iyo xildhibaan ahayd jiidday ku wada jiraan. Annaguna jiidda waa inaan galnaa, annaguna jiidda waa inaan galnaa. Waxaan aad iyo aad idinkugu hambalyaynayaa sidaa wanaagsan ood uga soo qayb gasheen.
Innagu hal cadow waan leenahay, Shabaab baa la yidhaahdaa. Cadow asaga ka sokeeya iyo mid ka shisheeya oo annaga mas-uuliyad naga saaran tahay maanta ma jirto. Waxaan rabnaa cadowga maanta aan leenahay waa Shabaab. Asagaasaan shalan la dirirnay, horaan ula dirirnay dhowr iyo toban sano. Cunugii maalinkii xabaddaasu bilaabatay dhashay ayaa maanta nin askari oo qoray iyo boosh watoo diriraya ah.
Waxaan isku saan oo kale u nimid 2023-dii bishii toddobaad. Waa is abaabulnay, saan oo kale aan u diyaar garownay, dagaalaan qaadnay, meeshaan dhow aan ka bilownay qarax bixinta iyo miinada. Markii Dhuusamareeb la yidhaahna dadkii halkaas ilaa Xarar Dheere iyo ilaa halkaa inta ka dhexeeda aan garbasinan ku dhaqaaqnay. Waa ogtihiin cadowga dhibkii gaaray. Gooba xor ah oo sidii loo joogo oo Guriceel 150 kilomitir u jiraa jira. Qayb hadda Guriceel Baruujeed ay xilligaas joogeen 85 kilomitray u jirtaa. Waa saxantiin ciidankan meesha ku feeshan qaybteedii kale difaac uga jira iyo ciidanka dowladda. Xornimo waay dhiiggan ku daadinay iyo juhdigan ku bixinay aan weli ku joognaa. Waxaan aaminsanahay eraq ciidankan maanta meesha layskugu keenayo oo xornimo siifool leh iyo adkeysi iyo dadka hadda jiidaha jooga dhammaan deegaamada aan difaaca uga jirin dadka jooga ciid dadkii baraaruji lahay oo kartile inay noqdaan.
Khawaariijta aan la dirirayno oo la dagaalayno, annagoo horeba ula diriri jirnay ayaan haddana waxaan gelaynaa cirib jarkoodaan gelaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Deegaamada waad garan kartiin hadda wajahadda aan hadda ku soconno oo ay khawaariijtu ka joogaan ayaan kula diriri doonnaa haddii Alla yidhaahdo.
Shaqo noo dirteen meel duura inaan seexanno, hamiinkii aan dheelmanno, maalintii aan wirwirno dhufays.
Sanadkii tegey ayaa halkan la iskugu keenay ciidamada dadka deegaanka, waxaana sanad kadib maanta laga dhaxlay inay xor yihiin deegaanada Jaaw iyo Baruujeed iyo deegaano kale oo dhowr ah oo hoos yimaada degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, koonfurtana kaga beegan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxaana haatan qorshuhu yahay in geesyadan ay gacanta ku dhigaan degmada qadiimiga ah ee Ceelbuur.
Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa maanta soo bandhigay qalab diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka oo casri ah. Cabdirasaaq Xaaji Saleeban ayaa faahfaahin warkaasi la xiriirtay inoo haya.
Qalabkii doorashada waa ma aragtay 70% weeye qalabka hadda aan hayno diiwaangelinta codbixiyaasha. Waa ujeedaan, waa hanti qaran dalka Soomaaliyeed ee leedahay, loo isticmaali doono dhowr election oo kala duwan insha Allahu tacaala. Waa historic maanta.
Halkan oo ah xarunta dhexe ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu soo bandhigay qalabkii doorashooyinka qayb ka mid ah oo dhowaan la filayo in ay dalka ka bilaabanto. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suhdimaha, Cabdikariin Axmed Xasan, oo ay garab taagan yihiin qaar ka mida xubnaha guddiga iyo howlwadeennada guddiga, ayaa waxa uu sharaxay qalabkani waxa uu ka kooban yahay iyo sida u kala baxo.
Iyo weliba xilliga la bilaabi doono doorashada diiwaangelinta codbixiyaasha.
Maanta waxaa noo yimid oo aan la wareegnay qalabkii doorashada oo isugu jira diiwaangelinta dadweynaha iyo codbixiyayaasha maalinka la codaynahayo. Waa maalin weyn. Saa la socotaan, sanadkii tegey bishii Novembar 27-keeda waxaa baarlamaanku ansixiyey guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha. Waxaa laga joogaa 112 cisho. 112 cisho maanta waxaan joognaa inaan haysanno dhammaan qalabkaan u baahnayn inaannu doorashooyinka golaha deegaanka oo dhici doona bishaan aan ku sanadkan aan ku jirno bisha Juun 30-keeda inaannu hayno qalabkii loo baahnaa oo doorasho lagu qaban lahaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaynaa akhbaartaas cusub oon maanta idinkugu yeernay oo aan rabnanan inaan meediyuhu aanu geyno qalabka iyo bakhaarada inoogu xariisan yihiin. Waa maalin weyn oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay sugaayeen ah in dalka Soomaaliya uu u jihaystay inuu aado doorasho qof iyo coda. Waxaan bilaabi doonnaa inaannu deegaamada Soomaaliya inteeda badan aanu ka qabanno golaha deegaanka bishii Juun 30-keeda. Waxaan bilaabi doonnaa diiwaangelinta dadweynaha bisha soo socota gudaheeda. Waxaan geli doonnaa marxalad dalku uu aadi doono doorasho qof iyo coda. Saa la socotaan, dalka Soomaaliya markuu xorriyadda qaatay wuxuu ku bilaabay dal demoqraadiga oo dadku ay doortaan dadka madaxda u ah. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah oo guddigan sharafta lihi uu Ilaahay u fududeeyey 112 cisho iyagoo jira in maanta aanu hayno hanti ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo ah qalabka doorashada dadku u fududayn doono inay isdiiwaan geliyaan kuna codeeyaan haddii Ilaah ka dhigo.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suhdimaha ayaa sare u qaaday dadaalkooda ku aadan in ay dalka ka qabtaan doorashada tooska ee shacabka Soomaaliyeed ay ka qayb galayaan. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa maanta dhagax dhigay wadooyin lagu hirgelinayo interlog oo dhaca degmada Waaberi. Cali Cabdulqaadir Cali ayaa maanta warbixintaas noo diyaariyey.
Iyadoo uu soconayo guluf ballaaran oo lagu cirib tirayo kooxaha khawaarijta ah ayaa Galmudug waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaq xoog leh oo qaybaha ciidamadu ay ku wajahayaan deegaanada bariga gobolka Galgaduud. Talisyada ciidamada madaxtooyada, Danab, NISA iyo booliiska Galmudug oo fulinaya awaamirta madaxweynaha qaranka iyo kan Galmudug ayaa ciidamo xoog leh u daabulay deegaanada Dhabano, Dhulkuhays, Labi Dulle iyo Sinadhaqo oo ahaa aagag maleeshiyaadka khawaarijta ah ay ka ilaaliyaan deegaanada ay ka joogaan bariga Galgaduud.
Mu'asasada Almawadda ayaa sanadkii labaad magaalada Guriceel kusoo gebagabaysay tartan Qur-aanka Kariimka ah, kaasi oo loo qabtay 50 arday oo ka kala socday magaalooyinka Guriceel, Dhuusamareeb, Mareer Gur iyo deegaanka Gadoon ee gobolka Galgaduud. Xiritaanka tartankan ayaa waxaa kasoo qayb galay
Hay-adda Sodma ayaa maanta deegaanka Xaaji Cali gaarsiisay 10 gaari oo sida shixnado gargaar deg deg ah, kaasoo loogu talagalay shacabka khawaarijta kasoo barakacay ee degmadaas iyo deegaanada hoos yimaada dhaca. Guud ahaana gobolka Shabeellada Dhexe maalmihii ugu dambeeyey hay-addu waxay gaarsiineysay raashin. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahin warkaasi la xiriirtay noo diyaariyey.
Maalin wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, waxaa idinkala soo hadlayaa bannaanka deegaanka Xaaji Cali ee degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidaa gadaasheeda ka aragtaan, halkan waxaa goordhow soo gaaray 10 gaari oo sida shixnado kala duwan oo macaawino ah. Maalin ka horna hay-adda Sodma magaalada Muqdisho ay ka soo ambabixisay. Gargaarkan waxaa lagu talagalay shacabka danta yar iyo kuwa khawaarijta ay soo barakicisay ee ku nool Xaaji Cali iyo tuulooyin kale oo Cadalo hoostaga. Hay-adda Sodma mar walba waxaa ka go'an caawinta bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay joogto. Ma ahan markii ugu horreysay oo Xaaji Cali gargaar loo soo diro. Sidaan oo kale dhowr gargaar ayay hay-adda Sodma u soo dirtay. Sidoo kale deegaano ka tirsan gobollada waddankeenna oo ay ugu dambeysay degmada Jalalaqsi, hay-adda Sodma waxa ay gaarsiisay toddobaadkan gargaar kala duwan. Yunis Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ciidamada amniga gobolka Galgaduud maanta waxay howlgallo Ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Ceelbuur oo ay khawaarijtu ku dhumaaleysanayso. Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa faahfaahin warkaasi la xiriirtay inoo diyaariyey.
Iyadoo uu soconaya guluf ballaaran oo lagu cirib tirayo kooxaha khawaarijta ah ayaa Galmudug waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaq xoog leh oo qaybaha ciidamadu ay ku wajahayaan deegaanada bariga gobolka Galgaduud. Talisyada ciidamada madaxtooyada, Danab, Nisa iyo booliiska Galmudug oo fulinaya awaamirta madaxweynaha qaranka iyo kan Galmudug ayaa ciidamo xoog leh u daabulay deegaanada Dhabano, Dhulkuhays, Lebi Dulle iyo Sinadhaqo oo ahaa aagag maleeshiyaadka khawaarijta ah ay ka ilaaliyaan deegaanada ay ka joogaan bariga Galgaduud, balse ay isaga carareen ka hor inta aan la gaarin. Waxaana tani ay si sahlan awoodda ciidanka ugu fududaynaysaa in la gaaro magaalooyinka Ceel la Helay iyo Ceel Garas oo hadda ah aagaga ay ka waardiyeynayaan degmada Ceelbuur oo ah fariisinkooda ugu weyn ee gobolkan. Taliyayaasha qaybaha ciidamada oo ay horkacayaan taliyaha qaybta guud ee booliiska Galmudug, Gaashaanle Sare Khaliif Cabdulla Maalin, iyo maayarka Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow ayaa cutubyada loo daabulay aagagan hore booqasho ugu tegey. Nuur Cilmi oo ah taliyaha saldhigga booliiska Dhuusamareeb oo aagga hore ku sugan ayaa sheegay in tallaabadani ay tahay mid looga gol leeyahay in khawaarijta tabartooda aysan sii badnayn la wiiqo, ciidamaduna ay fulinayaan awaamirta madaxda qaranka.
Ceelkii Sinadhaqood annagoo deegaano badan ee caasimadda hoos imaanayay ee qolooyinkan ay soo dhuumaalaysan jireen saaki soo marnay. Ilaahaasaa ku mahadsan na garansiiyey maanta inaan meelahaas cadowga gacantooda aan ka bixinno, ay maaragtay aysan soo haweysanin mar dambe. Deegaanadan aan hadda joogno Sinadhaqo waaye meeshaan warbixinta ku dhiibaynay. Lebi Dulle iyo Gunsar iyo Dhamadhulkahays iyo deegaanadaasna waa la soo maray. Runtii waxa waaye cadowga khawaarijtaahi waxay ku jiraan gacanay ku jiraan. Runtii markaan dagaalada ku socdo ama ku furana Soomaaliya oo dhan ay ku furtay, waa Ilaahay mahadiis in maantay la wada garansan yahay inay cadowga Soomaaliya midkaa ay yihiin. Runtii deegaanadan waxaan xasuustaa iyadoo dad yaroo kooban si kacdoona isu abaabulay oo runtii la dhihi karo dad deegaankan keliya ku astaysan oo magac markaas adugu kacdoon shacaba la baxay inay maaragtay deegaanadan ay ka xoreeyeen cadowga, iyagoo keligooda oo cid garab siinaysay iyo dowlad ay la xiriirayeen iyo cid taakulaynaysay midna aysan jirin. Kabacdina laalaabashadooda dambena aan wada garanay ciidamadii oo dhan iyo taniyo Soomaaliya oo dhan laga fahamsan yahay in maaragtay waxaana ay noqdeen khawaarij oo ay noqdeen cadowga Soomaaliya oo keliya. Runtii Soomaaliya keliyana ma ahaane, laga fahmay dunidoo dhanba inay cadowga argagixisadaahu ay cadow ku yihiin dunidoo dhanba. Ilaahaasaa ku mahadsanna wada fahamsiiyey. Maantayna meesha aan joognaay dad badanaa waxaa dhegahooda ku dhici jiray Sinadhaqa lama tegi karo, cadowgaa haysta. Maanta in la fahmo waaye inaan cadow haysanin, ciidamada dowladdu ay joogaan. Waa u jeedaan madaxdii ugu sarreysay ee ammaankee Galmudug ka shaqaynaysa, ka howlgalaysay maanta taagan. Way dhammaatay khawaarijta, gabal dhacay waaye. Waxay u baahan yihiin in la daba goosto, qalabka ay haystaan laga qaato, loo dhiirado, runtii naf iyo maalba lagu bixiyo.
Maayarka Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow oo aagaga hore isla warbaahinta qaranka kula hadlay ayaa sheegay in dadka reer guraaga ah ee deegaanadan ku sugan looga baahan yahay inay hubkooda qaataan oo ay soo garab istaagaan ciidankooda. Dagaal saf ballaaran ah ayaa ka socda gobollo badan oo dalka ah, waxaana sida muuqata la wiiqay awooddii beenta ahayd ee isbidayeen kooxaha khawaarijta ah oo sida la ogyahay hadba meel isugu gurmada si ay ugu muujiyaan shacabka inay waxay wax tiri karaan, taasi oo ay run ahaanshiyaheeda bannaanka keeneen ciidanka qaranka iyo kuwa xoogaga deegaanka ee xabadda kulul leefsiiyey horjoogayaasha iyo kuwa lasoo khalday ee ay adeegsanayaan.
Inaan deegaanada khawaarijta waxyaabaha ku harharay, maadaama carradan ay marmar ku soo dhuuma jireen, waxa ku haray inaan maaragtay ka cirib tirno. Waxaa bilaabanaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, howlgalkii weynaa oo khawaarijta lagula dirirayey, maadaama uu Soomaaliya si guud uga socdo, lana og yahay ciidamadii Galmudug inay hadda maanta ka dagaalamayaan oo ay xabadda uga jiraan Shabeellada Dhexe. Haddana halkan dowladda Galmudug iyo shacabka oo isla socdaahay waxaa diyaar loo yahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, in halkan jiidan dagaalka in laga bilaabo oo halkan loo socdo. Marka howlgalkaas maadaama uu bilaaban rabo, in shacabka aan aragno, loo sheego inaysan ciidamada ka shakin oo maaragtay wax dhibaataa aysan jirin, ee waxyaabaha haraadiga ah oo meelaha ku harharayna aan ka qaqabanno. Intaas ayaa socodkanagu horta ku salaysnaa. Waxaan rabaa inaan halkan fursaddan inaan uga faa'iidaysto. Howlgalku waa bilaabanayaa, Soomaaliya oo dhan uu ka socdaa. Khawaarijtu horaa looga hadlay oo maanta xukunkooda iyo waxa ay yihiin.
Midna annaga inaan hadda faahfaahino nooma baahna. Nimankaas dalna nagama dhexeeyo, diinuna nagama dhexaydo, dadna nagama dhexeeyo. Dalkanagii waxay keeneen dad calooshooda ushaqaystayaal oo adduunka laga keenay si ay shacabkanaga ugu gubaan. Diintanadii xaniifada ahaydna waxay ka bixiyeen sawir xun oo ay qof walba ku gubayaan oo loo jeedo, iyagoo weliba shahaadanaya, qur-aanna aqrinaya. Dalkanagiina waxay dadkanagiina dadkii dadka ugu qiimaha badnaay, hadday yihiin saraakiil iyo hadday culamaa udiin yihiin iyo hadday ganacsato yihiin iyo dhaqaatiir hadday yihiin iyo dadka indhaha u ahay, ayaga unbay dilayaan. Waa da'biga khawaarijta lagu yaqaano oo ilaa diintanada xaniifada soo bilaabatay iyo hadda saasay ku dhaqmi jireen. Waa shaqadoodii ay iska wateen oo inay indhaha ummadda ka dilaan, shacabka iyo madaxdaba isku si u laayaan. Marka maadaama dagaalkaasi guud loogu jiro, Galmudugna uu ka bilaabanayo, waxaan rabaa qabaa'ilka reer Galmuduga oo ay nimankaas ukumaha dhex dhigteen oo hadda lagu jahaysan yahay inaan ku baraarujinno inay maaragtay howlgalka ka qayb qaataan. Khawaarijta haddaysan ayagu iska qaban oo ayagu aysan ciidamada garab siin oo ayagu aysan dhulkooda xorayn, cid xoraynaysaah ma jirto.
Cabdullahi Warsame, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Dhalinyaro arday ah aan ku noqdo halkaan daawadayaal. Mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaa Guriceel uga qayb galay abaalmarinta arday kaalmaha hore ka galay tartan qur-aan akhris ah. Maxamed Cabdulaahi Rooble ayaa faahfaahin warkaasi la xiriirta halkaa nooga soo diray.
Mu'asasada Almawadda ayaa sanadkii labaad magaalada Guriceel kusoo gebagabaysay tartan Qur-aanka Kariimka ah, kaasi oo loo qabtay 50 arday oo ka kala socday magaalooyinka Guriceel, Dhuusamareeb, Mareer Gur iyo deegaanka Gadoon ee gobolka Galgaduud. Xiritaanka tartankan ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan Galmudug, maamulka degmada Guriceel, madax sare iyo mu'asasada Almawadda, taliska booliiska degmada iyo marti sharaf kala duwan. Ardayga kaalinta koowaad ka galay tartanka intii uu socday ayaa mu'asasada waxa ay guddoonsiisay gaari nooca raaxada ah, halka kuwa kale la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Guddoomiyaha guddiga garsoorka ee tartankan, Sheekh Cabdulaahi Aadan, ayaa ka warbixiyey tartankan iyo sida kaalimaha loo kala galay.
Caasimadda maamul goboleedka Galmudug, Dhuusamareeb, arday ayaa ka tartamaysay oo matalaysay degmada. Ardayna waxay ka tartamayeen runtii degmadan Gurceel aan joogno. Sidoo kale waxaa tartamayay runtii matalayay degmada Gadoon, arday ayaa tartamaysay oo matalaysay. Kadaalika Mareer Gur, deegaanka Mareer Gurna arday ayaa matalaysay. Dhammaan waxaan leeyahay macallimiinta runtii ardadaas soo diyaariyey sidaa qur-aanka u akhrinayay ee kalaamka Ilaahay ku tartamayey, namuudajkii mirihii ay soo saareen halkaa lagu soo bandhigayay, macallimiintana waxaa leeyahay Allah idin barakeeyo, Ilaahay ajarkiina miisaankiina Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku daro. Sida hore loo sheegaba, afar farac oo qur'aanka ah, qur-aanka oo dhammaystiran 30-ka juz baa lagu tartamay, 15-ka juz, 10-ka juz, 5-ta juz.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Guriceel, taliyaha booliiska degmada, odayaasha dhaqanka iyo madax kale oo ka tirsan Galmudug ayaa munaasabadda ka soo jeediyey kelmado dhiirigelin ah, iyagoo u mahad celiyey madaxda sare ee mu'asasada Almawadda.
Sanadba sanadka ka dambeeya in ardadu qur'aanka aada iyo aad qof waliba iyo macallin walba iyo waalid walba oo is yiraa ilmagaagu ha tartamo, kaalin ha galo, qur'aanka aada ha u barto, tajwiidka iyo xifdinta qur-aanka iyo wax walba inuu ku dadaalo, ayadaasa faa'iidaah. Saas liajligeed muasasada waan u mahad celinaynaa, waana soo dhoweynaynaa, waxaana leenahay Ilaahay agtiisa sharaf iyo karaamo Ilaahay idinkaga yeelo.
Hambalyayn iyo bogaadin loo hambalyeeyo ardadii ka soo qayb qaadatay dhammaan tartankii Qur-aanka Kariimka, khaasatan intii imtixaankaas ka soo baxdana si qaasa inaan ugu hambalyeyno, waalidiintii usoo dhabar adeegay iyo mucalimiintii usoo dhabar adeegay intaana inaan u mahad celinno.
Ajri xasanaad Allah ka siiyo. Waa arrin wanaagsan, waa arrin fiican insaan oo kale qur-aanka loogu tartamo, abaalmarino lagu kala qaato. Waa arrin aan soo dhaweynayno, waa arrin degmada Gurceel run ahaantii ay ku leedahay door muhiim ah waaye.
Guddoomiyaha mu'asasada Almawadda, Doctor Sheekh Khaliif Xaaji Xuseen.
ayaa ka warbixiyey tartankan iyo muhiimadda uu lahaa.
Mu'asasada markaan usoo laabto, ahdaafteeda oo camaliya waaye, waxaa ka mid a maaragtay musaabaqooyinkan oo kale, waxyaabaha ahdaafteeda ayay maaragtay ka turjumayaan. Waa ahdaafteedii ama ujeedooyinkeedii oo loo bedelay camal. Waa in Qur-aanka maaragtay waxaa ka mid a kor loo qaado Qur-aanka iyo sunnada iyo waxyooyinka in maaragtay kor loo qaado ayaa ka mid a maaragtay ahdaafteeda waaweyn oo ay u soconayso. Kamana marna ahdaafteeda waxyaabihii kaloo nafci leh oo bulshada maaragtay horumarinteeda, tacliinta, xagga maaragtay gargaarka iyo waxyaabaha ku saabsan kaalmaynta maaragtay dadka liita, abaaraha iyo wixii lamida, waxyaabaha maaragtay ay aan ka shaqaynay ka mid tahay.
Halka daawadayaal warkaas uu idinkaga imaanayo waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Haatanna akhbaaraadka dibadda. Ku dhowaad 400 ayaa ku dhintay duqeymaha Israa'iil ay ka geysanayso marinka Gaza. Muddo 3 saaca oo xiriir ah, diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa si joogto ah u garaacaya marinka Gaza, iyadoo duqeymo culus laga wada maqlayo dhammaan jihooyinka gobolka. Duqeymaha ayaa sababay dhimasho baaxad leh oo sii kordhaya, iyadoo tirada dadka shahiiday ay hadda dhaaftay 400 oo qof. Qaar badan oo ka mid ah weeraradan ayaa si gaar ah u beegsaday goobo aan ciidan joogin oo ay ku jiraan teendhooyinka iyo xarumo ay dadku ka adeeganayeen. Goobaha la duqeeyey waxaa ku jira deegaano ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ah oo ku sugan guryo cooshado ka samaysan, taasoo muujinaysa in weeraradu aysan lahayn kala sooc dhinacyada rayidka iyo militariga. Dadka ugu badan ee ku geeriyooday weerarada waa caruur iyo haween, iyadoo ay jiraan dad badan oo ku dhaawacmay, dhaawacyo culusna ay soo gaareen. Dhaawacyadaas badankood ma helayaan daryeel caafimaad oo iyo adeegyo deg deg ah, waxayna sababi karaan xanibaada ka jirta halkaasi in ay dadku isbitaallo la gaarsiiyey. Warkii habeennimo oo aad daawadayaal kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed habeennimadan waa naga intaas. Wararkeedan dhaafay haddii Allah wada sare le ogolaado, dib waxaad uga daalacan kartaan mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Aniga iyo saaxiibadii wararka igala qayb gashayna waxaan idin leenahay tani intaan warar kuwan lamida ku kulmeyno, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Ramadaan kariim.